Aad iyo aad baan runtii idiin soo dhaweynaynaa. Xilkana maantay aad baan ugu faraxsanahay inaan runtii idinku wareejiyo. Ulajeeddada sideeddaa qof oo aan ka sheekaynay ay xilka ula kala wareegahayeen waxay ahayd mar walba dhiig cusub inuu yimaado, horeyna usii qaado horumarka iyo shaqada ay madaxtooyadu ay higsanayso. Halkan waa madaxii dalka, waa meeshii dalka laga hogaaminayay. Mar walba waxay u baahan tahay inuusan caajis gelin oo aan qof iska fadhiyin, sida madaxweynaha laftiisa loo bedelahayo oo kale, markuu muddo uu dhammaado uu tegahayo oo kale, ayaa agaasimaha laftiisa waxaa la rabaa isagu inuu tago si dhiig cusub meesha u yimaado, isbeddel u yimaado, marnaba caajis iyo uusan ku dhicinin iyo culays, ee mar walba uu noqdo dhiig fresh ah oo dardartiisa qaba. Weliba nimankan waxaan rajaynayaa niman dhallinyaraa weeye, badankiinu waxa weeyaan dhallinyaraa tihiin, inaad isfahantaan oo gacmaha la isqabsado, si fiican looga shaqeeyo. Meesha hadda ay joogtana laga sii horey looga sii qaado ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Khudbo badan ma raba inaan idhaahdo. Waxaa weeye xilka saasaan maanta jeclaystay inaan baan kugu wareejinayaa. Aad iyo aad baana runtii dhammaan ugu mahadcelinayaa shaqaalaha madaxtooyada, agaasimayaasha cusubna waa soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mar koowaad waxaan u mahad celinayaa agaasimihii hore oo dee ninaan horey aan isu aqoona, laakiin runtii intii yar hadda aan meesha joogay ninaan isbaranay ah oo nin akhyaar ah oo dee sharaf leh ah. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in isbeddelka dee siyaasadeed iyo meelaha lasoo wada maray ay maanta joogto bishii March 2019, annaguna markaa nasiib u yeelannay inaanu noqono tiimka kala wareegaya hayaanka guud ee lagu wada jiro siyaasadeed. Shaqadii uu soo qabtay wanaagsaneedna waan uga mahad celinaynaa. Nin kastoo meesha yimaada dabcan dee markuu imaanaya himiluu leeyahay iyo wuxuu rabay inuu gaaro. Dabcan agaasimaha arrimaha waan ka sheekaysanay himilooyinkiisii, wixii uga qabsoomay na waanu iska aragnay, wixii aan uga qabsoominna laftigeeda waa iska aragnay sababihii ay ugu qabsoomi waayeen. Sidaas la mid ah annaguna maanta dee himiladaas uun mid lamida baanu leenahay. Madaxweynuhuna ballanqaad buu sameeyey. Ballanqaadkiisa waxaa gudhigu ahaa waxay ahayd wax la yidhaha tayo iyo tiigsi, in quality-ga iyo tayada shaqada la hagaajiyo si markaa u suurowdo in hadafka la leeyahay la tiigsado. Kaas baan marka annaga ku nimid. Kaas baa waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu kaga shaqeyno meesha. Sidaa ogtihiin, aan beenna ahayn, annagu iyo Cabdulla labadeeda siyaasadda dadka cusub baa nahay. Waxaanu ka shaqeynaa waxay fieldiyo kale oo humanitarian ah, meelo badan oo la isaga egyahay shaqooyinkaas isaga ekaan karaana way jiraan, aad iyo aad meelo ay ugu kala duwan yihiin way jiraan. Soo gelitaanka meesha soo galnay waxaan kusoo galnay marka waxaa tiya waa niyadsan iyo in wax la qaban karo. Wixii raga kaco, raga kaco, rag bana aqbalo waa rumoobaan baa la yidhi. Annaga waxaa run naga ah inaanan meesha tan aanan usoo raadsan hanti, waayo waa ogtihiin dee mushaar laga qaatan oo saa u weyn ma jiro marka loo eego de waxyaalaha meelaha kale laga heli karay ama waxyaalaha markaan anigu laga yaabo inaan haystaba. Laakiin hantida dee waxaa ka muhiimsan waxa weeyaan waa magaca iyo ma garanaysaa reputationka iyo weliba dee public serviceka dadkaaga dalkaaga loo qabanayo. Taasaanu marka nimayo meesha ku nimid. Waxaan idin ballan qaadaynaa shaqo wanaagsan. Intii hadda meesha aan joogana dee dadka dhallinyarada qayb ka mid oo aan iswaraysanay way jiraan. Iswaraysiga waxyaalo badan oo nooga soo baxay way jiraan. Hal arrin oo laysla wada qiray, laga bilaabo agaasimaha, akhyaarta kale ee meesha joogtahay, waxay ahayd inay jirto fursad weyn oo wax lagu bedeli karo, inay jirto baahi loo qabo in ma garanaysaa wixii habacsanaan ku jirta habacsanaanta laga saaro. Oo innaga haddeertaa waxaa laga yaabaa intiina meesha fadhida qof kasta meel buu madax ka yahay, shaquuna dee meesha u joogaa. Arrinta ugu weyn marka waxay tahay sidebay aysan u noqonin in shaqadu nagu koobnaato aniga iyo ninka la yihahdo Cabdiweli, ay noqoto shaqadu wax baxsan oo qof kastoo idinkeed ka mid ah waajibkiisa uu qaadanayo. Inna waxaan nahay organization, soo maha? Urur baan nahay. Organizationkuna dee waaxyo kala gedisan buu leeyahay. Waxyahaasi markay wada shaqeeyaan oo wada shaqeeyaan si midaysan, ku wada shaqeeyaan hadaf ya qof kastana ay u caddahay shaqadiisa iyo waajibaadkiisa, taas bay noqonaysaa tan himilada lagu gaari karayo.